Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Somaliland oo weerar rogaal celina ku qaaday saldhigga Guulwade way kala wareegeen xoogaga SSC iyo hoggaanka ciidamada milatariga Somaliland oo beeniyey in laga qabsaday gaadiid dagaal. Sidoo kalena duqeymo culus ayaa ku hoobanaya gudaha magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo war cusub ka soo saaray xaalka magaalada Laascaanood kadib guushii ay gaareen ciidamada SSC, iyaga oo sheegay inay garab istaag u muujinayaan. Kooxda Al-Shabaab oo qaraxa ku laysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, iyadoo weli la baadigoobayo qaar ka mid a ciidamadii Kenyaanka oo lala yahay. Iyo natiijooyin horudhac ah oo ka soo baxay doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dib uga bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, kadib markii ay weerar rogaal celisa soo qaadeen ciidamada Somaliland si ay dib ugula wareegaan saldhigga lagu magacaabayay Guulwade oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka ee SSC. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegaya warbaahinta in dagaalku uu dib uga bilowday galbeedka magaalada Laascaanood, waxaana barbar socda duqeymo xoogan oo la tilmaamay inay si arxandarraa ciidamada Somaliland marakan bilaabeen inay ugu garaacaan gudaha magaalada Laascaanood. Weerarkani rogaal celiska ayaa yimid ka gadaal markii xukuumadda Biixi ay si weyn kaga carootay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinayay ciidanka deegaanka ee SSC oo ku sugan gudaha saldhigga qeybta toddobaad ee Guulwade, halkaasi oo ay kusoo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay tilmaameen inay kala wareegeen ciidamada Somaliland ee uu horkacayay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo isagu haystay cutubkii ciidanka milatariga ee joogay saldhiggaasi. Muuqaalada ku baahay baraha bulshada oo lagu duubay telefoonada gacanta islamarkaana ay qaadeen dadka shacabka ah ee Laascaanood iyo ciidamada SSC ayaa laga dhex arkayay dhaawaca ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Afhayeen u hadlay xogaga SSC ahna mid ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanti oo lagu magacaabo Garaad Cabdikariin oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ay ciidamada SSC kula wareegeen saldhigga Guulwade ee magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in gacanta lagu dhigay gaadiid dagaal si buuxdana loola wareegay saldhiggaasi oo ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn ee milatariga Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caalamku uu arkayo in Somaliland ay afka baarkeeda ka tahay xabad joojinta ay ku dhawaaqday iyo odayaasha ay sheegtay inay usoo dirtay gobolka si ay wada xaajoodyo u bilaabaan, isagoo tilmaamay in weerarkani uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidanka Somaliland, khaasatan cutubka uu horkacayay een sargaalka lagu magacaabo Ina Cambaashe oo isagu kasoo jeeda gobolka. Geesta kalena taliska howlgelinta ciidamada milatariga Somaliland oo iyaguna qabtay shir jaraa'id ayaa ka warbixiyey dagaalkani ka dhacay magaalada Laascaanood maalinkiisii 11aad oo ay tilmaameen inuu ahaa weerar ay soo qaadeen ciidamada deegaanka oo uu sheegay inay yihiin kuwo xiriir la leh kooxda Al-Shabaab.
Sargaalka u hadlay ciidamada Somaliland ayaa qariyay jabka ciidanka milatariga Somaliland kasoo gaaray dagaalkani maalinkii 11aad ka dhacay Laascaanood iyo saldhigani ay la wareegeen ciidamada SSC, waxaana uu ku gaabsaday in ciidanku ay iska difaaceen weerar goor hore oo subaxnimadii kaga yimid sidii caadada ahayd ciidamada deegaanka ee SSC iyo dhinacyo uu sheegay inay la shaqaynayaan. Waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo soo wajaha, sidaasina ay sameeyeen iyagoo geesa kale u dhimrinaya shacabka magaalada Laascaanood oo aan u isticmaalaynin hubka culus. Dhinaca kalena, warar ay baahisay Somaliland ayay ku sheegtay in gaadiidka dagaal ee la wareejinaya baraha bulshada oo mid ka mida uu yahay kaarayaasha dagaalka inay yihiin kuwa rajagaba oo iska yaalay saldhiggaasi, islamarkaana ciidamadu ay goor sii horreysay istaraatiijiyad ahaan uga baxeen saldhigga Guulwade, sidaasina ay ku qabsadeen ciidamada SSC. Wararkani ay qortay warbaahinta Somaliland ayaa intaasi ku daraya in saddexda gaari ee dagaal lana soo bandhigay ay dhammaantood yihiin kuwa howlgab ah oo aan shaqaynaynin, loogana sii tegay gudaha saldhigga Guulwade iyo guriga uu deganaa sargaalka lagu magacaabayay Mahad Cabaashe. Laakiinse arrimaha ka hor imaanaya taasi waxaa ka mid ahaa in goobta ay kusoo bandhigeen ciidamada SSC-du waxyeelada nafeed ee soo gaartay ciidamada Somaliland, iyadoo horeyna uu halkaasi u deganaa sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe iyo ciidamada uu xukumayay. Balse waxay Somalilantu sheegaysaa in subaxnimadii hore een xeelo dagaal ay uga baxeen saldhiggaasi ciidamada milatarigu, islamarkaana ay tageen goob kale. Sidoo kalena dagaalka rogaal celiska ee ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaa muujinaysa in saldhiggaasi lagala wareegay, maadaama carada taasi ay ka qaadeen ay keentay xitaa in madaafiic culus ay ku garaacaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo sargaalka u hadlay ciidamada Somaliland uu sheegay in ay turaale wadaan weli ciidamada milatarigu islamarkaana aanay isticmaalayn hubka culus, ayaa haddana madaafiic culus ay kusoo dhacday qeybo ka mid a magaalada Laascanood. Sargaalka qeybta toddobaad ee milatariga Somaliland xukuma Mahad Cambaashe oo la haybaha dadka SSC ayaa isagu daacad u ah xukuumadda Somaliland, waxaana uu ku gacan sayray dalab uga yimid garaadada beesha Dhulbahante ee la haybta ah, kaasi oo la xidhiidhay inuu isi soo dhiibo isaga iyo hubkiisuba si aanu qeyb uga noqon xasuuqa ay Somaliland ku hayso dadka degan magaaladaasi. Balse Mahad Cambaashe ayaa u muuqda mid ku adkaysanaya go-aankiisa la jirka Somaliland, waxaana la sheegay in hadda ciidamada Somaliland ee la dagaalamaya SSC ay yihiin qeybta uu isagu xukumo, oo sidoo kalena ay la safan yihiin ciidamo kale oo ku hayba dadka SSC balse isaga ka amar qaadanaya. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Laascaanood ayaa galay maalinkiisii 21aad oo uu toos uga holcayo magaalada Laascaanood, waxaana dhinacyada dagaalamaya ay dhagaha ka furayseen baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo loogu sheegayo inay si deg dega u joojiyaan colaada magaalada Laascaanood. Dagaalkan intii uu socday waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dad aada u fara badan oo kor u dhaafaya 150 qof ay ku dhinteen maalmahaasi uu socday dagaalkani. Sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawaca wax ka badan 500, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan ka mid ah shacabkii deganaa magaaladaasi. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ururada daneeya ama ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka ayaa ku baaqaya in si deg dega loo hakiyo colaada la iskuguna yimaado miiska wadahadalka. Garaadada beesha Dhulbahante ayaase ku adkaysanaya inaanay joojin doonin xabadda ilaa ay ciidanka Somaliland ka baxayaan gobolkooda, iyagoo u arka ciidamadaasi kuwa kusoo duulay deegaanadooda.
Halka dhinaca kalena Muuse Biixi uu ka madax adaygayo inuu ciidankiisa ka saaro gobolkaasi si loo abuuro jawi xasiloon oo wadahadal lagu sameeyo, isagoo ka cabsi qaba inaanu xukunkiisu dib dambe uga shaqaynin gobolkaasi haddii imika la saaro ciidamada jooga halkaasi. Waa tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray xaalka magaalada Laascaanood oo dagaal culusi uu ka dhacay maalinkiisi 21aad oo xidhiidha. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu yidhi: dagaalka gumaadka ah ee Somaliland ay ka wado Laascaanood waxa uu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo ka gadooday dilalka qorshaysan, xarigga iyo tacadiyada kala gedisan, iyo Somaliland oo doonaysa inay qori caaradiis ugu qasbaan mashruucooda gooni ugoosadka, una hor istaagaan rabitaanka shacabka oo ah inay qeyb ka noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gumaadka ay ciidamada Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, qax iyo burbur hantiyadeed intaba. Sida la xaqiijiyey, waxaa ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof, waxaa dalka gudihiisa ku barakacay in ka badan 185,000 oo qof iyo 80,000 oo qaxooti ku noqday gudaha dalka Itoobiya, ayaa lagu sheegay warqadda ka soo baxday maamulka Puntland. Guddiga gurmadka arrimaha bini-aadanimada ee gobolka Sool waxa uu ku baaqayaa in hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba ay gacan bini-aadanimo ka geystaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, in aan la carqaladaynin lana siyaasadaynin dadaalka bini-aadanimo ee socda oo aan wax shuruuda iyo xanibaad ah midna lagu xirin dhaqdhaqaaqa gargaarka, in dadka reer Puntland ay laba jibaaraan gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini-aadanimada ee socda, loona fududeeyo adeegyada arrimaha bulshada. Si gaar ah ardayda soo barakacday waa in iskuullada loo ogolaadaa bilaa shuruuda, in qiimeyn dhab ah lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay-ado iyo guddiyo madax bannaan oo caalamiya, kuwaasi oo xaqiiqa raadin ah. Waxaana Somaliland ugu baaqaynaa inay joojiyaan weerarka iyo gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka ah, ciidamadoodana kala baxaan guud ahaan gobolka Sool si gurmadka bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka deegaanka, ayaa lagu yiri qormada Puntland. Marnaba qori caaradiis iyo joojoob laguma joojin karo kacdoon iyo rabitaan bulsho. Dadka deegaanka waxay xaq u leeyihiin in iyaga oo xor ah oo nabad ah ay go'aan masiiriya ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho, ayaa lagu soo gabangabeeyey warqadani ka soo baxday Puntland. Maamulka Puntland ayaa isaga qudhiisu ay ciidamo ka joogaan magaalada Laascaanood, sida laga arkay muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo muujinaya askar wadata calanka maamul goboleedka Puntland oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iskana soo duubay fiidiyoyo ay ku baahiyeen aaladda TikToka, taasi oo Somaliland ay caddaymo uga dhigatay in dagaalka ay qeyb ka yihiin ciidamada maamulka Puntland. Hase ahaatee Puntland waxay ku celcelisay dhowr jeer inaanay qeyb ka ahayn dagaalka Laascaanood, islamarkaana uu u dhexeeyo dadka deegaankaasi iska leh iyo ciidamada Somaliland ee kusoo duulay. Balse wararka ay baaritaankeeda ku heshay warbaahintu ayaa sheegaya in ciidamadani ay yihiin kuwo si keli keliya ama shaqsiya uga qeyb galay dagaalkaasi, balse aanay jirin ciidan iyo gaadiid dagaal oo halkaasi ay u dirtay Puntland. Waa tahay, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lala eegtay qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, kaasi oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa haleelay baabuur ay la socdeen afar askari oo ka tirsan booliiska dalka Kenya oo xilligaasi marayay wadada xiriirisa Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sida ay sheegeen eelawareedyo lagu kalsoon yahay oo deegaanka ah iyo laamaha amniga.
Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay ciidamada Kenya fureen rasaas, gaar ahaana kuwa booliiska ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya ee gobolkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhintay laba askari, halka laba askari oo kalena lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen qaraxa kadib. Georgia Seda oo ah la taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkani, wuxuuna ku eedeeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in haatan ay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay baadi goobayaan labada askari ee la waayay, wuxuuna sheegay in qaraxa lagula eegtay harag buul oo ku yaala inta u dhaxaysa xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo Gaarisa. Weerarkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor qarax ka dhacay isla wadadani lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa kasii horreeyay qarax kale oo ka dhacay isla duleedka Gaarisa, kaasi oo isna lagu dilay afar qof oo ay ku jiraan injineero ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa ka fulisa gudaha dalka Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtaa in Shabaabka halkaasi weerarada ka geysta ay kasoo gudbaan xuduudka dhanka Soomaaliya, waxaana halkaasi ay geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska iyo milatariga waddankaasi si ay u xakameeyaan amniga deegaanada xuduudka loogana hortago weerarada ay geysanayso kooxda Al-Shabaab oo u badan qaraxyo ay u dhigayso ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Bilihii ugu dambeeyey ayaadna moodaa inay joogto noqdeen weerarada ciidamada Kenyaanka lagula eeganayo gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Aanusiqa wararka ee waxaa la shaaciyey natiijada horudhaca ah ee doorashooyinka golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti, taasi oo la qabtay maalin ka hor. Xisbiga haya talada iyo hal xisbi oo kale oo mucaarid ah ayaa ku tartamay doorashada, waxaana loo tartamayay 35 kursi. Doorashada ayaa waxaa la furay aroortii hore ee shalay, iyadoo soo gaartay ilaa gabaladhici habeen ka hor, waxaana lagu daray hal saac oo waxay soo gabangabowday 7dii fiidnimo xilliga dalka Jabuuti. Xubnaha lasoo doortay ayaa noqon doonaa 5ta sane ee soo socota xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddanka Jabuuti. Natiijada doorashada ee horudhaca ah ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Siciid Nuur Xasan. Wasiirka ayaana sheegay doorashada inay ku tartameen labada xisbi ee kale ah EMP iyo xisbiga EDG. Doorashada ayaa waxaa ka qayb qaatay shacabka Jabuuti dhammaantiis, iyada oo sanaadiiqda codbixinta la gaarsiiyey meel waliba si qof waliba uu codkiisa uga dhiibto. Magaalada caasimadda ah ee Jabuuti waxaa diiwaan gashan 143,660 qof. Dadka codeeyey ee codkooda ansaxa uu noqday waxa ay noqdeen 94,817. Codadka xumaaday waxa ay noqdeen 3,100, waxaana ansax noqday oo hagaagay wadarta guud 11,717. Murashaxiinta ka socday xisbiga EMP ayaa waxay heleen codada dhan 85, halka murashaxiinta liiska EDG ay iyaguna heleen 11. Kuraasta loo tartamayay ee golaha baarlamaanka, kuraasta loo tartamayay oo ka kooban 35 kursi, xisbiga EMP ayaa waxa uu helay 28 kursi, halka xisbiga EDG na uu helay 7 kursi oo kaliya. Natiijada ayaana sida ka muuqata labada xisbi ee tartamay aada ugu kala fog yihiin, iyadoo Jabuuti lagu tilmaamo dal uu gacan bira ku hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo waqti dheer haysta xukunka dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.